Wadayaal, sidaad la socotaan, baraha bulshada aad waxa u haysatay muuqaalo laga soo duubay haweeney kala duwan, kuwaas oo sheegay in ay u ciyaari doonaan xulalka kala duwan ee gobolada Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa war-saxaafadada arrintaasi ka soo saartay, waxaanay sheegtay in gebi ahaanba ciyaarahaasi la joojiyey. Haddaba bal hadda diinta Islaamku waxay ka qabto in haweenku inta ay meel isugu yimaadaan kubad ay wada ciyaaraan, ayaanu waxaanu su-aashaas hordhignay Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi.
Baryahan dambe baraha bulshada aadka loo soo dhigay oo ah in xulal dumare ay ciyaari doonaan kubad cagta ah. Waxaan jeclahay inaan ka tilmaano talooyinka xagga sharciga ah, kadibna xukunka sharciga aynu sheegno. Talada koowaad, qof kastoo muslima ama gabadha muslimadda ah waxaa la farayaa Alle subxaana wa tacala inay ka baqdo, gurigeegana ku sugnaato. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabaarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Guryihiina jooga, ha ismuujinina sidii kuwii markaa jaahiliga ahaa. Talada labaad, mas-uulka ka mas-uulka ah inanta oo ah ragga ah, hadduu aabbe yahay, hadduu daxaas yahay iyo hadduu inadeer yahay iyo hadduu walaal yahay, xil baa ka saaran in la tarbiyadeeyo hablaha. Tarbiyadda wanaagsan ka mid maaha dhaqanka wanaagsan inay habluhu soo baxaan bannaanka oo yidhaahdaan kubadda ayaanu ciyaaraynaa. Oo arrinta saddexaad, sharciga Islaamku sideeda ma ogola gabadhu inay safarto maxram la'aan, oo la yidhaha gabadhu ha ka soo safarto matalan Sanaag ama Sool ama Awdal iyadoon cidi la soconin, maxramkeega la soconin. Sharciga Islaamku ma ogola, sharciga Islaamku waa diiday. Oo arrinta afraad oo talooyina, sharciga Islaamku sideeda ma ogola gabadhu inay dharkeyga ku bedelato oo hoygeyga dharkeyga bedesho oo dhar kala xidhato meelaan gurigeyga ahayn. Taasi macnaheegu tahay inaynay cawradeeda faydin ama markaa muujinin meel ka baxsan meeshii deganayd ama hoygeyga markaa ahaa. Ilaaha markaynu eegno in la yidhaahdo hablaha waxaa loo dhigayaa koob baa loo dhigayaa, amase hablaha waxaa loo samaynayaa wareeg markaa kubadaha cagta iyo kubado kaleba ay ciyaaraan oo ay tartan ay ku galaan, shareecadda Islaamku ma ogola. Waxayna shareecadda Islaamku ma ogolayn arrimahan soo socda daraaddood. Waa arrinta koowaad, shareecadda Islaamku waxay awdaa ama ay dabooshaa wax kastoo keeni kara dhib dhibtii ka sii ballaadhan. Waxaa qaacidada loo yaqaano saddu dharaa'ic. Macnaheedu waxa weeye, haddaynu maanta nidhaahno Hargeysaha iskaga ciyaaraan, berika maanta waxaa dhiman doonaa dowladaha jaarka ha tagaan, waxaa kusii xigi doonta Afrika ha ka ciyaaraan, waxaa kusii xigi doontaa caalamka international ha tagaan. Saa daraaddeed shareecaddu baabka noocaasa way xidhaa, sideedaba way awdaa. Waa arrinta labaad oo mamnuuc ku tahay, waxay ka soo horjeedaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee suuban. Waxay kaloo tirtiraysaa akhlaaqdii wanaagsanayd, waxay faafinaysaa akhlaaq xun oo aan wanaagsanayn. Marka hore waxaa lagu andacoodaa in la yidhaahdo waxa weeyaan meel baa loo xidhayaa, waa la hagaajinayaa, cidi arki mayso, iyagun bay ahaanayaan. Hal qodob oo keliya oo ah ama ina sawir ka qaado iyagoo ciyaaraya ama lagu soo gebagabeeyo oo mid ka mid a sabab keliya ka mid ah ayay mamnuuc ku noqonaysaa. Saa daraaddeed aamin lagama noqon karo, suurtagalla maaha in la yidhaahdo meel xidhan ayay ku ciyaarayaan. Waa arrinta saddexaade, dhaqankeennii iyo hiddaheennii iyo dhaqankeennii ay ka soo horjeedaa. Shareecadda Islamkuna waxay ku aasaasan tahay aslanba dadka soo jireenka dhaqanka wuxuu u ah inay shareecadda Islaamku ay ilaaliso. Saa daraaddeed sharciga Islaamku wuxuu leeyahay balaayo waa laga hortagaa, lagama daba tago, waa la xidhaa, waa la awdaa. Ugu dambayn arrintan waa arrin tilmaamaysa inay dhaqan ka soo jeeda reer galbeed tahay. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin. Waxaad raaci doontaa kuwii idinka horreeyey dhaqankoogii, taaka taako, xusul xusul, xataa hadday godgalaan waad ka dabagelaysaan. Ama ha lagu hela dhaqaalo, ama ha la yidhahdo xuquuqul insaankii gabadha xaqeygii baa la ilaalinayaa. Waxyaalahaas waxa Islaamka markaa ka mida maaha. Saa daraaddeed inanta muslimadda ah, inanta Somaliland, waxaan Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa dhaqanada noocaas oo kalea inay ka fogaato, diinteeda iyo dhaqankeyga wanaagsan ay usoo noqoto. Arrimaha noocaas oo kalena shareecada Islaamku ma ogola. In laga shaqeeyo oo xafiisa loo furto oo laga howlgalo oo loo dadaalaana iyaduna ma bannaana. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.